Kusoo dhawo Fahan Academy. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan subscribe dheh, kadibna furo gambaleelka si muuqaal kasta aynu soo gelino kugu soo dhaco isla marka aynu soo gelino. In badan ma ku fakaraysay inaad wax barato, laakiin nasiib darro ma u weysay firaaqo aad ku xaadirto goobaha waxbarashada mashquulkaaga oo badan awgi? Haddaba Fahan Academy waxay idiin keentay xal oo ah inaad wax barato adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqo joogo xilliga aad firaaqada leedahay. Fahan Academy waxay idiin diyaarisay waxbarasho online ah. Maadooyinka aad ku baranayso online-ka waxaa ka mid ah Diploma in English, aad ku baran doontid heerarka kala duwan ee luqadda Englishka. Diploma in Arabic, sidoo kale aad ku baran doontid heerarka kala duwan ee luqadda Carabiga. Diploma in Nutrition, Diploma in Project Management iyo maadooyin kaloo fara badan. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir WhatsApp numberska shaashada kaaga muuqdo ama booqo website-keena fahanacademy.com. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Fahan Academy. Magacaygu waa Axmed Cabduqaadir Xuseen. Waxaynu ku guda jirnay barashada ereyada. Waxaynu maraynaa vocabulary part 5, qaybtii shanaad ee ereyada, weliba A. Maanta waxaynu soo gabagabeyneynaa ereyada ugu muhiimsan ee ku jira A. Insha Allah waxaynu gudbi doonaa B. Arrest, arrest, verb, to seize a person for legal action, to take as a prisoner. Arrest waxa weeyaan xirid, in qof la xiro. Verb waa ficil, micnaha wuxuu yahay marka English ahaan to seize a person, in la qabto, to catch a person for legal action, weliba si sharci ah, to take, in loo kaxeeyo, as a prisoner, maxbuus ahaan. To seize or to catch a person for legal action, to take as a prisoner, waa in qof loo xiro si sharci ah, waa qofka in laga dhigo maxbuus. Arrest marka waa xiritaan. Arrive, arrive, verb, to come to a place, especially at the end of a trip. Arrive waa imaansho, waa verb, ficil. Arrive means to come to a place, in la yimaado goob ama meel, especially, gaar ahaan, at the end of trip, dhammaadka safarka. Arrive waa imaansho. Artillery, artillery, noun, big guns. Artillery waa madaafiicda waaweyn. Artillery waa hubka waaweyn ama madaafiicda. Artillery means big guns, waa hubka waaweyn. Big gun, ereyga gun waa hub ama qori. Ash, ash, noun, the part left after something burns. Ash, ash waxaa la yidhahdaa dambaska. Waa noun in English, the part left after something burns, waa harayga markay wax gubtaan wax ka soo haro waxaa la yidhahdaa ash, dambas. Marka waxa weeyaan the part left waa qaybta ama inta harta, after something burns, markay wax gubtaan. Asylum, asylum, noun, political protection given by a government to a person from another country. Asylum waa magangelyo siyaasadeed, magangelyo siyaasadeed. Asylum means and political protection given by a government to a person from another country. Waa magangelyo siyaasadeed ay dowladdu siiso qof ka soo baxsaday ama ka imaaday dowlad kale, another country. Attach, attach, verb, to tie together, to connect. Attach waa isku xirid, isku lifaaqid. Verb, to tie together, in wixii laisku geeyo, laisku xidho, ama to connect, laisku xiriiriyo. Attach marka isku xirid weeyaan.
Attack, attack, noun, a violent attempt to damage, injure or kill. Verb, to start a fight. Attack af Soomaali ahaan waxaa weeyaan weerarid ama weerar. Mar waxay noqotaa noun, marna verb, ficil iyo magac labadu way noqotaa. Attack waa weerar ama weerarid. In English, attack means a violent attempt to damage, injure or kill. Waxa weeyaan isku day rabsho ah oo la doonayo in lagu waxyeeleeyo, lagu dhaawaco ama lagu dilo qof. Verb marka laga dhigayo waxay noqonaysaa to start a fight, in dagaal la bilaabo ama dagaal bilaabid. Attempt, attempt, verb, to try to do something. Attempt, verb, to try to do something. Ereyga attempt micnihiisu waxa weeyaan isku dayid. Waa verb marka waa fal. Waxa weeyaan to try to do something, in isku dayo wax in la sameeyo. Attend, attend, verb, to be present at. Attend waa soo xaadirid, kasoo xaadirid ama kasoo qaybgelid. Waa verb, to be present at, waxa weeyaan in meeshaas xaadir laga ahaado. Available, adjective, present and ready for use. Available waxa weeyaan la heli karo. Available means present and ready for use, wax xaadir ah ama diyaar u ah in la isticmaalo oo la heli karo weeyaan. Avoid, avoid, verb, to stay away from someone or something. Avoid waxa weeyaan ka fogaansho. Waa verb. In English, avoid means to stay away from someone or something, in laga fogaado qof ama shay. Awake, awake, adjective, not sleeping. Awake waxa weeyaan soo jeeda, aan hurdaynin. Awake means not sleeping, aan hurdin ama aan jiifin. Award, noun, an honor or prize for an act or service. Ereyga award waa abaalmarin. Waxa weeyaan an honor or prize, in qofka lagu maamuuso ama loo hadiyadeeyo for an act, jiliinka wax ku jiray, ama service uu qabtay, adeega. Award waxa weeyaan an honor or prize, waxa weeyaan maamuusid ama hadiyad la siinayo ama qofka loo siinayo for an act or service, jiliinkii uu sameeyey qofkaas ama servicekii uu sameeyey, adeegii bulshada uu sameeyey lagu abaalmariyo qofka. Award marka award waxaa waaye abaalmarin. Away waa not near. Away marka fog waay, not near aan dhaweyn. Intaa waxaa noogu eg ereyadii ka bilaabmaya ee qaybtii ugu muhiimsaneyd aynu soo qaadan, dhowr cashar aan kasoo diyaarinay. Marka waxaan rajeynayaa casharadaas inay aad idin anfaceen. Haddii aad ka hesho videogan, fadlan like saar, subscribe, share, comment, kulli waa dhankaaga. Aad aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.